Waxaynu u gudbi lahay nafaqada amaba biilka ama masruufka la siinayo oorida, gasiinkii weeye. Islaamkeennu wuxuu saaray ruuxa dumara ma saarina, ninkuu saaray. Ninkaa waajib lagaga dhigay, xataa haddii uu maaragtay ay uu waayo oo uu ka soo quusto, sharcigu mararka qaarkood iyadiina ay samri weydo, dee waxaba loo fasaxay inay qaadiga tegi karto oo uu fasakhaad siin karo kol hadday samri kari weyday, gaajooto. Iyadu dhaqaalaba ha lahaata, laakiin islaamku wuxuu saaray ninka. Waa arrin aynu ku kala duwannay gaalada, oo gaaladu waxay leeyihin ninkuna ha shaqaysto, naagtuna ha shaqaysato, ha shuraakoobeen oo waxay isku darsadeen, guriga ha wada yeesheen, biilka carruurta midiba barh ha bixiyo. Waa arrin dhiba, dhib bay ku tahay hooyada, iyadoo aynu ogsoonnahay hooyadii inay tahay halkii ummaddu ay ka soo baxaysa. Ubadkiibay dhalaysaa, mar adhaxday ku sidaa, mar uurkay ayay ku sidaa, mar way jaqsiinaysaa, duruuf adag ba haysa, mar way xanuunsanaysaa ama oo dhiiggii caadada iyabay leedaho, jawigeedu caadi maaha. Iyaguna kabay u geliyeenoo markaasay shandad u xambaariyeeno, waxayna orod suuqa, orod bacadka iyo barafka. Naxariis darrada gaalku leeyahay weeye. Sidaa darteed baa Qur'aanka kariimka ah Ilaahay markii uu ka warramayay ragga waajibaadka saaran waxa uu soo horraysiiyey arrinta masaariifta. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu dheeraad bay dumarkii ka leeyihiin, maamulkay ku wanaagsan yihiin, xoolahoodana waxbay ka bixiyaan. Markuu ninku xoolaha markuu waxba bixin waayo masaariiftii ciyaalka, waa idinka arkayoo dee waxaa lumaysa mas-uuliyaddii iyo madaxtimadii qoyska uu ku lahaa, karaamadii iyo haybaddiina way ka dhacaysa. Hadday dhacdaba inuu ninku waajibkaa gudan waayo oo uu ku gaboodfalo isagoo xoog leh oo soo shaqayn karaa, dembiile weeye. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy: bixasbi imri'in min alithmi an yudayica quuta man yacuul aw an yudayica man yacuul, calaa macna xadiid. Qofka dembi waxa ugu filan ninka inuu xaaskiisii uu biilinayay masruufkoodii keeni waayo, dayaco, ama diin ha u baxo, ama siyaasad ha u baxo, ama masaajid ha ku wardiyayo, ama qabiilaha dhex boodayo, reerkii lagu ogaa ubadkii iyo ooridii hadduu dayaco oo biilkoodii uu keeni waayo, waa caasi, waa dembiile. Weliba shaqo uu ka xaragoonayana lama ogola. Xaabaha soo guro, dhagaxa ha soo guro, godadka ha qodo, waxaan kaa socon maaya. Siday yidhaahdaan aniga shaqadaa ma qaban karo, kaa socon mayso. Nafaqo maxaa la yidhaahdaa? Intaynaan taa dhaafin, Ilaahay mar kale aayad kale uu ku celeeyo, wuxu uhi: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninkii carruurta loo dhalay ku abtirsanayeen waxaa xaq loogu leeyahay inuu biiliyo dumarkaa dharkooda iyo dhuunigooda. Dharka reerka isagaa keenaya, dhuunigiiyo waxay cunayeenna isagaa keenaya, carruurtii iyo xaaskii iyo xataa hadduu iyada furayba, hadday kala tegeenba, sawtan carruurtii hayse isaga u shaqaynaysa. Qadarka uu bixinayo Ilaahay ma cayimin intuu noqonayee, awooddiisaa lagu xidhay. Alla wuxuu uhi: liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah. Qof waliba intuu karaya ha bixiyo, kii maalqabeeni ha kordhiyo, kii dhexdhexaad intiisii ha bixiyo, kii faqiirana la qasbi maayo, intuu kari kara ha bixiyo. Hadday dhacdo isagoo hayn lahoo kari karaya inuu yaro hakrado, waa maxkamaddu way uga kordhinaysaa, waxaa la leeyahay intaasaad kari karaysaa u kordhi. Waxaa daliilu ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa u timi xaaskii Abi Sufyaane Hinde la odhan jiray. Waxay leedahay ninkaygu waa yaro laxjecla adagyahay, wixii aan u baahnayn ima wada siiyo, sidaa daraaddeed dee waxba ka xadaa xoolihiisa oo biilka carruurta ma ku kordhiyaa isagoon ogeyn? Nebigu waxau idhi haa, adigoon xadgudbayn way kabi kartaa wixii uu siiyey iyada oo markaa aan xadgudbaynin. Nebigu wuxu uhi: khudii min maalihi bilmacruufi maa yakfiik wayakfii baniik, riwaayadii Bukhaari warinaya. Adiga iyo carruurtaada wax idinku filan ka qaata marka uu dee dhammaystiri waayo wixii loo baahnaa. Arrintani arrin sahlan maaha. Xilkaa nebigu Aad buu geedka rag la yidhaahdo ugu adkeeyey.